Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saxaafadda guud ahaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan la qabaa khayaartii iiga horreysay sida ay uga hadleen sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayey, isla meeshii ooba kutubka gacanta ku saaray, ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato, dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixdo oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhiibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshaan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo kamid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaan beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta lamidka ah, wiilashii gabdhaha xiran maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, waxa la isku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo jooga dhahayay waxaan la sameynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahi waa ka sheekeeya, axaadiidta nabigana waa ka sheekeynaysa sala Allah alayh wasalam. Laakiin hadda beentiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waktigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkana horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi oo dha Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqlahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa technic la hordhigay, markaas ay iska qoslaayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaallay saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga ma ah ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeena.